Inta badan dadka Carabta iyo dadka kaleba ma yaqaanaan boqortooyadii Hormuz. Keliyata waxay yaqaanaan marinbiyoodka caanka ee Hormuz, kaasoo ku yaala gobolka Khaliijka Carabta, kaasoo kala qaybiya biyaha Khaliijka Carabta, biyaha gacanka Cumaan, badda Carabta iyo badweynta Hindiya. Waxaa lagu tixgeliyaa mid ka mid ah marinada biyaha ugu muhiimsan dunida oo dhan, maadaama ku dhawaad shan meelood oo meel saliidda adduunka ka gudubta marinbiyoodka. Laakiin inta badan dadku waxaa laga yaabaa in aanay weligood maqal sababta marinbiyoodka muhiimka ah loogu bixiyey magaca Hormuz, sababtoo ah waxa uu dhex mari jiray boqortooyo hore loo odhan jiray Hormuz, taas oo caan ku ahayd magaca albaabka sixirka ee Bariga Dhexe. Mar ayay ahayd meel ay indhaha ku hayaan dunida oo dhan, barigeeda iyo galbeedkeedaba, ka hor intaan daaha loo rogin oo aan la soo afjarin boqortooyadan, taasoo ku dhalatay shirqool loo yaqaan Anglo Farisi oo dhacay sanadkii 1622-kii. Inkastoo ay jiraan fasiraado kala duwan oo ku saabsan cidda aasaastay boqortooyadan, taas oo la aasaasay qarnigii 10aad ee miilaadiga, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay aasaaseen Turkida ku nool Iiraan xilligii dowladdii Salaajiqada, oo ay ka aasaaseen mid ka mid ah jasiiradaha ku dhow xeebta Iiraan ee Khaliijka Carabta. Ilaa qarnigii 16aad ee miilaadiga, Khaliijka iyo gobolka ku hareeraysanba may jirin cid wax ihtimaama ama muhiimada siisa oo ka mid ah quwadaha waaweyn ama kuwa gobolka. Nolosha gobolkaasi waxay markaasi ku sifaysnayd degenaansho iyo xasilooni. Ganacsiguna waxa uu ahaa kii ugu muhiimsanaa ee wakhtigaasi jiray, waxaana sidoo kale jiray xasilooni guud oo ku baahsan dhammaan dhinacyada. Dhaqaale ahaan iyo ganacsigu ay dadku u badnaayeen, waxaana sabab u ahaa isdhexgalkii iyo iskumankii u dhexeeyay Carabtii iyo Farisiintii ee wakhtigaas. Xaaladda iyo nolosha dadka ayaa sidaasi ku sifaysnayd muddo tobannaan sano ah, ilaa uu soo gaadhay gumaystihii oo watay awooddiisii si uu dib ugu sawiro khariidada boqortooyadan xasiloon. Boqortooyadan waxay qiyaastii 12 mayl u jirtaa xeebta Iiraan laga galo ee Khaliijka, waxaanay saameynteeda ku ballaarisay xeebta Carabta laga soo bilaabo Qadiif oo waqooyiga ah ilaa Raas Alhaad oo koonfurta ah. Waxayna sidoo kale gacanta ku haysay Baxrayn iyo Qishim, marka laga reebo magaalooyin badan oo ay ka mid ahaayeen Qalxaad, Qurayaad, Sohaar, Khorfakaan, Moskaat iyo Raas Alhaad. Sidoo kale waxaa gacanteeda ku jiray Al Axsa iyo Qadiif. Waxaa xusid mudan doorashada magacan Hormuz, ha noqoto boqortooyadan aan hadda ka sheekeynayno ama ha noqoto marinbiyoodkan hadda loo yaqaan, in aanu ahayn mid si aan kala sooc lahayn loo doortay. Haddaba magacan, sida ay tilmaamaysa albaxnimadii Giriigga ahayd ee qadiimiga ahayd, waxa uu ka yimid magacani Hermes oo ay la jeedaan ilaaha ganacsiga, badmaaxayiinta ilaalin jiray safarada ganacsiga, xoolaha, marinada biyaha iyo badda, iyo sidoo kale dadka safarka. Sidaa awgeed ayaa magacan loogu bixiyey goobtan doorka muhiimka ah ciyaaraysay ku dhowaad nus qarni. Goobtan istiraatiijiga ee gaarka u ahayd boqortooyadan ayaa ka dhigtay mid si weyn u soo jiidata taariikhyahanada. Inkastoo ay dhul ahaan yarayd, haddana waxay ku taalay wadnaha Khaliijka, taas ayaana u suuro gelisay in ay maamusho qayb weyn oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga caalamka. Arrintan ayaa sababtay in qaar ka mid ah dadka daneeya taariikhda ay ku tilmaamaan magaalo yar horta. Goobtan istiraatiijiga ayaa sidoo kale waxay ka caawisay inay noqoto meel soo jiidata ajaanib fara badan oo ka kala imanaysay dalal kala duwan oo adduunka. Wakhtigaasi ganacsiga Asia waxa uu mari jiray laba waddo oo waaweyn. Mid ka mid ah waxa uu mari jiray Badda Cas ilaa Suez, halka waddada labaadna ay sii mari jirtay Khaliijka Carabta ilaa Busra, kadibna Xalab ilaa xeebaha Shaam. Arrintan waxay door weyn ka qaadatay qaabaynta khariidada ganacsiga bilowgii qarnigii 16aad, sida uu ku sheegay Nicholas Siyaada buuggiisa Al-Juqraafiya wa Rixaad Cinda Alcarab. Marinbiyoodkan ayaa ahaa ka ugu mashquulka badan ee marinbiyoodyada ganacsiga caalamka oo dhan, gaar ahaan markii ay goobteeda muhiimka ay gacan ka geysatay la dagaalanka iyo yareynta burcadbadeedka, taas oo ay kaga duwaneyd Badda Cas oo waajahaysay dhibaatooyin badan oo ay ka mid ahaayeen cashuuraha aadka u sarreeya ee ay ku soo rogeen mamaaligtii maamuli jirtay Masar. Arrintaas ayaa ku qasabtay inay ganacsato fara badani beddelaan mustaqbalka jidkoodii. Dadkii ku noolaa boqortooyadan waxay ku guulaysteen inay dhistaan awood madax bannaan, iyaga oo ka fogaanaya ku tiirsanaanta awoodaha ama dowladaha ku hareeraysan. Sidaa darteed ayay uga madax bannaanaadeen Iiraan, iyaga oo adeegsanaya awooddooda badeed ee xooggan, taas oo u suurto gelisay in ay sugaan ammaanka Khaliijka. Tani ayaa ku qasabtay gumaystihii Boortaqiiska inay si qoto dheer uga fiirsadaan ka hor inta aysan weerarin boqortooyadan oo aysan qabsan. Sida aynu xagga dambe ku xusi doono, sumcaddii boqortooyadan Hormuz ay heshay keliya kumay koobnaan dhinaca dhaqaalaha oo keliya, inkastoo ay goobteeda ay gaar u ahayd, balse waxay sidoo kale door muuqda ku lahayd caalamka suugaanta. Isagoo ka hadlaya gabayaagii Ingiriiska ee ahaa John Milton ayaa diiwaankiisa Paradise Lost, ama marka afka Soomaaliga loo bedelo noqonaysa Jannadii Burburtay, ku yidhi tuducyadan: haddii dunidu ay tahay faraanti, Hormusna waa diimankeeda. Muddo aad u gaaban marka la eego wakhtiga iyo taariikhda, Hormuz waxay ku guulaysatay in ay door weyn ka qaadato oo ay kasoo muuqato khariidada ganacsiga caalamiga ah.
Taas oo ay uga markhaati kacaan safro badan oo iman jiray iyo qoraalada suugaanyahanadii waaweynaa ee soo maray halkaas. Dadkii soo arkay ayaa toos u muujin jiray xadaaradda iyo qiimaha ay lahayd boqortooyadan, waxayna daha ka qaadeen horumarka ilbaxnimo ee ay gaadhay wakhtigaas, horumar aan hore loo arag xilligaas. Dhammaadkii qarnigii 13aad, socdaalkii caanka ah ee Talyaaniga Marco Polo ayaa ku diiwaangeliyey aragtidiisii ugu horreysay ee ku saabsanayd boqortooyadan Hormus markii uu cagaha dhigay dhulkeeda, isaga oo yidhi: "Ganacsatadu waxay yimaadaan Hormus iyaga oo ka imanaya Hindiya, maraakiibtooduna waxay sidaan xawaash, dhagxaan qaali ah, dhar xariir ah iyo fuul maroodi. Kadibna ganacsatada Hormus ayaa iyaguna qaada oo u gudbiya badeecadaha suuqyada dunida." Waxa uu yidhi: "Waa magaalo weyn, waxaa jira magaalooyin iyo tuulooyin badan oo ka amar qaata." Arrintan uu tilmaamay Marco Polo ayaa sidoo kale waxaa tilmaamay socdaalyahankii caanka ah ee Ibnu Batuta. Safarkiisii caanka ah ee uu ku tegay Khaliijka bartamihii qarnigii 14aad, waxa uu ka qoray muhiimadda iyo kaalinta dhaqaale ee jasiiradda Hormus, isaga oo yidhi: "Waa jasiirad magaalo ku taala oo la yidhaahdo Jordan, suuqyadeedu way camiran yihiin, waa tikada Hindiya iyo Sind, halkaas ayaana laga qaadaa badeecadaha Hindiya loona dhoofiyaa Ciraaq, Faris iyo Khuraasaan." Sidoo kale waxaa isaguna sharaxaad ka bixiyay Father Ranel oo soo gaaray gobolkan dhammaadkii qarnigii 14aad. Waxaa loo tixgeliyay mid ka mid ah tilmaamaha ugu quruxda badan ee laga bixiyey Hormus, waxa uuna yidhi: "Waa caasimadda boqortooyo ku fidsan qayb weyn oo ka mid ah dhulka Carabta iyo qayb kale oo Faris ah." Muuqaalka uu arko qofka kusoo waajahan Hormus waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu yaabka badan ee ishu qaban karto. Ganacsato ka kala timid dhammaan dunida ayaa halkaas ku kala iibsanaya badeecooyinkooda. Shaqadooda waxay u habeeyeen si edeb iyo nidaam leh. Waddooyinka waxaa lagu gulay sariiro iyo mararka qaar roogag, daboollo maro ah oo ka laalaada saqafyada ayaana dadka ka ilaaliya kulaylka qoraxda. Guryahuna waxaa lagu qurxiyaa weelal ubaxeed iyo agab ka yimid Hindiya iyo Shiinaha. Ubaxyo iyo dhir udgoon ayaana meel kasta yaal. Biyaha la cabo waxaa lagu siiyaa dadka goobaha fagaarayaasha. Maanta loo jeediyey qiimaha taariikheed iyo dhaqaale ee boqortooyadan kuma eekan oo keliya socdaalayaasha iyo taariikhanadii muslimiinta. Magaaladan barwaaqada ayaa sidoo kale waxay soo jiidatay socdaalayaashii reer Yurub. Tusaale ahaan, socdaalkii caanka ahaa ee Lodovico oo booqday jasiiraddan wax yar kahor qabashadii Boortaqiiska ayaa sharxay heerka ganacsi ee halkaas ka jiray, isagoo sheegay in tikedeeda ay ku xidhnaayeen in ka badan 300 oo markab oo ganacsi. Ganacsiga ugu badanina uu ahaa luul, dhagxaan qaali ah, daawooyin iyo xawaashyo. Barbosa, isna ka mid ahaa socdaalayaasha ugu caansan ee Boortaqiiska, ayaa yidhi: "Magaalada inkasta oo aysan weyneyn, haddana waxa ku jira iyo waxa ay leedahay oo dhan ayaa ka dhigaya muuqaal ahaan mid weyn." Kala sifeeyey dhismayaasha magaalada inay u eegyihiin madxaf, sababtoo ah waxaa ku jira hadiyado iyo alaab guri oo ka timid Hindiya iyo Shiinaha iyo laambado Masri ah oo leh naqshado bariga ka yimid. Haddaba dad badan ayaa isweydiiyey, boqortooyadan ma waxay ahayd Carab mise Farisiyeed, ama hadda sida loo yaqaan Iiraaniyiin? Su'aashan ayaa ka soo baxday qoraallo ku saabsan boqortooyadan la ilaal. Axmed Cafiifi oo ah brofesor taariikhda ka dhiga jaamacadda Cayn Shams ayaa tilmaamay in taariikhyahanadu ay u kala qaybsamaan laba kooxood. Koox ayaa aaminsan in Hormus ay tahay magaalo Farisi ah marka la eego asalka iyo aasaaskeeda halka ay ka bilaabmatay. Koox kale ayaa waxay ku adkaysatay inay tahay magaalo Carbeed oo saafi ah. Brofesor Cafiifi oo ka sheekeynaya taariikhda boqortooyadan ayaa tilmaamay in ay jiraan doodo badan oo iska hor imanaya, kana mid tahay in Turan Shah oo xukumi jiray Hormus sanadkii 1516 uu shaaca ka qaaday in aasaasaha boqortooyada uu ahaa nin la yidhaahdo Sheekh Al Carabi oo ka yimid Cumaan, kadibna u guuray Faris, markii dambena uga guuray Hormus si uu halkaas uga dhisay boqortooyo taariikhi ah. Arrintan ayay dad badanina ay ayideen oo ay xoojiyeen. Sidoo kale taariikhyahano Iiraani ah ayaa sheegay in xilligii boqoradii Bani Qaysar ee xigay dhanka bari ee Khaliijka, oo ay ku jiraan Minab, Cumaan iyo Hormus, ay gacanta ku hayeen hogaamiyeyaal Carab ah, waxaana ka dhigeen Hormus caasimad, iyagoo sheeganaya in ay kasoo jeedaan qoyska Al Asad ee Cumaan. Waxaana loo yaqaanay amiirkooda Maxamed oo degay Hormus kuna daabacay lacagihiisa iyo magaciisa, sidaa darteedna waxaa loogu yeedhay Maxamed Dirham. Waxaa xusid mudan in tirada dadka jasiiradda ay gaadhay dhammaadkii qarnigii 15aad ku dhowaad 40,000 oo muslimiin ah, iyo sidoo kale tiro kale oo la noolaa oo ay ka mid ahaayeen Yurubiyaan, Hinduus, Yahuud iyo Masiixiyiin. Arrintan ayaa xoojinaysa aragtida kooxaha aaminsan in jasiiraddu ay ahayd meel caalami ah oo ay ku dhex noolaayeen dad leh diimo iyo dhaqamo kala duwan. Haddaba boqortooyadan ayaa ahayd ilaa qarnigii 16aad mid xasiloon oo leh awood dhaqaale iyo ciidan aad u weyn, iyadoo ay isku ballaadhinaysay bari iyo galbeedba ilaa ay ka daciifeen hogaamiyeyaasheeda. Horaantii qarnigii 16aad ayay ahayd barbilowgii dhammaadkeeda, iyadoo xukunka loo dhiibay da'yar aan lahayn karti iyo awood, taasoo ka dhigtay boqortooyadii in ay si degdeg ah u daciifto. Markii uu soo gaadhay markabkii Boortaqiisku Khaliijka sanadkii 1507. Ciidamada Boortaqiiska ayaa ka labalabeynayay in ay weeraraan boqortooyada Hormuz, iyagoo ka baqaya awoodda weyn ee magaalada iyo khasaaraha kasoo gaari kara haddii ay dagaal la galaan. Tan ayaa ku khasabtay Boortaqiiska in ay si kumeel gaadh ah u beddelaan jihada oo u socdaan mamlakooyinkii badweyntii Hindiya, halkaas oo ay ku qaateen ku dhawaad 8 sano oo khilaafaad iyo dagaal ah. Xuseen Rabiic iyo Leyla Cabdijabal oo ah brofesoro taariikhda ka dhiga jaamacadda Qaahira University ayaa buuggooda taariikhda boqortooyada Hormuz ku faahfaahinaya laga soo bilaabo aasaaskii boqortooyada ilaa iyo dhicitaankeedii 1622. Waxayna ku Xuseen in qabashada Boortaqiisku ay lahayd dhacdooyin la yaab leh, sababtoo ah marka la isbarbar dhigo awoodda ciidan ee Hormuz ayaa ka awood badnayd tan Boortaqiiska. Waxay Xuseen in hubka Boortaqiisku aanu ka badnayn 7 markab dagaal oo wata 460 dagaalyahan, halka ciidamada Hormuz ay gaadheen 30,000 oo askar, kaana laga soo karaystay askartii Faaris iyo Carabta si ay u difaacaan magaalada. Inkastoo culays ama wadci xun uu ka jiray gudaha boqortooyada, iyadoo hogaamiyihii wakhtigaas ee Sayf ad-Diin uu ahaa wiil 12 jir ah oo aan wax khibrad ah lahayn. Hogaamiyihii Boortaqiiska ee Afonso Albuquerque oo ahaa nin mayal adag ayaan marnaba ka rajaga dhigin in uu qabsado Hormuz, iyadoo ay si degdeg ah u bilaabmeen howlgalladii militari ee lagu qaaday Hormuz. Sheekh Ismaaciil Safawi oo ka mid ahaa boqorada Muslimiinta ayaa isku dayay in uu difaaco Hormuz si meesha looga saaro Boortaqiiska iyo Isbaanishka. Isbahaysigii Ingiriiska iyo boqorada Muslimiintu waxay ku guuleysteen inay Boortaqiiska ka saaraan jasiiradda, taasoo keentay in khilaafka u dhexeeya khulafadii Faaris iyo Ingiriisku uu sii xoogaysto, iyaga oo isku qabtay qaybsiga qaniimada. Khilaafkan ayaa ugu dambeyn horseeday saxeexa heshiiskii Minab ee 1622. Bishii koowaad ee sanadkii 1622 ayaa waxaa kulmay Imaam Quli Khan oo ka wakiil ahaa Sheekh Ismaaciil ayaa ku kulmay magaalada Minab isagoo hogaaminaya ciidankii Ingiriiska. Halkaas ayaa lagu heshiiyey qodobadii heshiiskii Minab. Dukumentiyadani heshiiskan waxa uu ka koobnaa qodobo dhowr ah oo muran dhaliyey markii dambe. Qodobadii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah in Iiraaniyiintu ay qayb ka qaataan ugu yaraan kala badh howlgallada militari. Kadibna marka la gaaro guusha, qaniimada iyo hubka dagaalka ay si siman u qaybsadaan Ingiriiska iyo Iiraaniyiintu. Qodobka labaad ayaa isna waxa uu ahaa in lagu wareejiyo qalcadda Hormuz wax kasta oo gudaheeda ku jira lagu wareejiyo Ingiriiska, halka Iiraaniyiintu qalcad gooni ah ay dhisan karaan haddii ay doonaan. Qodobka saddexaad waxa uu dhigayay in dakhliga kastamka Bandar Cabbaas ay wada qaybsadaan labada dhinac, iyada oo badeecadaha Ingiriiska laga deynayo cashuur kasta iyo khidmad kasta. Qodobka afraad ayaa isna waxa uu dhigayay in maxaabiista Muslimiinta lagu wareejiyo Iiraaniyiinta ama Farisiinta, halka kuwa gaalada ee Masiixiyiintana ama Kirishtankana lagu wareejiyo Ingiriiska. Qodobada kale waxay quseeyeen caawimaad Ingiriisku siiyo Fariska, badankooduna waxay ahaayeen mid military. Markii dambe heshiiskan ma uu ahayn mid Ingiriiska qanciya, waxayna ogaadeen in ay wax badan lumiyeen ama inuu heshiisku iyaga uu ku foorro. Waxay ku dhawaaqeen in Iiraaniyiintu in si ceeb iyo sharaf darro ah ula dhaqmeen kadib markii Hormuz la xoreeyey. Taas ayaa keentay in Ingiriisku aanay raacin qodobadii heshiiska ee ku saabsan ka bixitaanka Hormuz, ha ahaato qalcadda ama jasiiradda oo dhan. Kaas ayuu Shaah Ismaaciil isku dayay in uu xasuusiyo faa'iidooyinka ay heleen, sida iibsashada dharka xariirta ee Iiraaniyiinta iyo xorriyadda ganacsi ee aan cashuur laga qaadin Ingiriiska. Ingiriiska ayaa ku jabay in arrintani aysan u dhigmin sumcaddooda, taasoo dhaawacday sumcaddii ka dhalatay Hormuz. Khilaafkii ayaa sii socday ilaa heer Ingiriisku ay diideen in ay Iiraaniyiintu la socdaan Boortaqiiska xeebaha Cumaan, iyagoo ku dooday in Shaah Ismaaciil aanu u hoggaansamin qodobadii heshiiska ee Minab. Kadib markii xaaladdu sidaas isku shareertay, Shaah Ismaaciil ayaa amray in jasiiradda si buuxda loo burburiyo loona beddelo burbur, taas oo ka dhalatay in la xidho bogga mid ka mid ah dekedihii ugu caansanaa adduunka ee wakhtigaas. Sir Thomas Herbert oo ka mid ah socdaalayaasha reer Yurub ee booqday Hormuz sanad kadib 1627, sida ku xusan buugga ay qoreen Xuseen Rabiic iyo Leyla Cabdijawaad, ayaa yidhi: dhinaca jasiiradda waxaa ka muuqda hadhaaga magaaladaas barwaaqada ahayd oo ahayd mid ka mid ah jasiiradaha ugu weyn adduunka. Jasiiraddan waxaa laga qaaday dhammaan quruxdeedii iyo barwaaqadeedii. Goobtan yar ma sii mudnayn in qof lahaado. Waxaana 10 sano ka hor ay ahayd dalka keliya ee Bariga Dhexe ku yaal, taasoo ina tusaysa inaan rumaysnahay arrintan. Sidaas ayay ku ilaatay taariikhda mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu ilbaxnimada iyo xadaaradda badnaa ee soo mara dunida.